Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ee ka howlgelaya gobolka Awdal kuna sugan xaruntiisa magaalada Boorama ayaa gebi ahaanba maanta kala diray agabkii shaqaalihii iyo ciidankii ay u baahnayd guud ahaanba goobaha ay codeyntu ka dhacaysa ee gobolka Awdal. Waxaana mas-uuliyiinta komishanka, madaxda axsaabta iyo maamulka gobolka Awdal oo madashaasi ka hadlay shaqaalaha iyo ciidamadana la dardaarmaya ay yidhaaheen:
Markaa dadweynaha waxaan la socodsiinaynaa ama u sheegaynaa in maalinta beritoole ah loo dareeri doono muxuu ahaa codbixintii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dadka inay nabadda ilaaliyaan, inay si fiican u codeeyaan, inay dhammaantood soo baxaan. Gobolka Awdal guud ahaan waxaa ka codayn doona ilaa iyo in ku dhow 150,000 oo qofbaa ka codayn doona oo xaqu leh oo qaatay kaarhkii ayaa ka codayn doona haddii la idhahdo. Markaa dadka waxaan u sheegaynaa in ay soo dhowaadaan. Maalinta beritoole waxaa dhammaanba istaagaya gaadiidka, ama bajaaj ha noqoto, wax alla wixii gaadiidahoo dhani beritoole waa mamnuuc oo ay tahay bisha 31.
Halkan waxaannu ku sugannahay Jaamacadda Camuud oo aannu ka kala dirayno agabkii iyo qalabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii iyo muraaqibiintii iyo goobjoogayaashii dhammaan degmada Boorame goobaha ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo sidaa la mid uga socotaa shaqadan oo kale degmooyinka Baki, Saylac iyo Lughaya oo shaqadan shaqa la midihii iyana ay ka socoto. Waxaa laga dirayaa goobaha degmooyinka, degma doorashooyinka uu ka kooban yahay dhammaan gobolka Awdal, waxaana loo dirayaa goobihii berito. Sidaa la socotaan, waxaanu filaynaa inaynu u dareero doorashadii oo inoo bilaabmi doonto 6da subaxnimo, soona gebagaboobi doonta 6da fiidnimo. Intaa u dhaxaysa waxaa muwaadin kasta u haystaa inuu codeeyo, inaad ka faa'idaystaan wakhtiga xilliba xilligu ka horreeya inaad tagtaan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka ku nool goobaha ay tegi doonaan shaqaalaha iyo ciidamadu inay soo dhoweeyaan.
Farriintaan halkan ka dirayaa waxa weeyaan ololihii wuu dhammaaday. Waxa weeyaan codayn baa loo dareerayaa. Waxaannu u sheegaynaa taageerayaasha axsaabta saddexda xisbi qaranba, weliba khaasatan kuwayaga, waxaannu gaar ugu sii sheegaynaa in la ilaaliyo nidaamka iyo nabadgelyada, in la ilaaliyo, in la ilaaliyo habsami u socodka doorashada, in la ilaaliyo shaqaalaha goobta, in la ilaaliyo sanaadiiqda, in la ilaaliyo dhammaan nabadgelyada guud. Mas'uuliyad baa naga saaran, mas'uuliyad guud baa idin saaran. Qof kastaa si xora wuxuu ugu codaynayaa qofkii isagu uu rabo. Axsaabtii mucaaradka haddaan nahay, khaasatan guddoomiye xisbiga Waddaneen ahay, waannu joognaa. Si fiican bay wax u socdaan ilaa iyo imka doorashadu si fiican bay noogu socdaan.
Maanta waa maalintii inoogu dambaysay kalaama baxa. Halkan waxaanuu joognaa in laamba bixiyo dhammaan goobihii gobolka Awdal, in qalabkii la gaadhsiiyo iyo ciidankii iyo shaqaalihiiba. Dardaarankaygu waxa weeye, waa anba baxdeen, waajib qaran baa gudanaysaan. Insha Allah waxaanu iyaga ka rajaynaynaa inay waajibkooda ka soo baxaan. Dadweynahana waxaanu leennahay, waxba idiinma hadhin. Caawa soo guddaa iyo dul seexataaba, beritoole 6da subaxnimo waxaa idiin bilaabmaya foodkii. Foodka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu si nabadgelya inoogu dhammaado haddii Alla yidhaah. Waxaanu sheegayaa dadweynaha, dhammaan gaadiidka dalkoo dhammi wuu xaniban yahay, gaar ahaan gobolka Awdal. Caawa 12-ka markay gaadho ciidanku wuu hawlgelayaa. Gaadhi, bajaaj, baaskeelad wax dhaqaaqi karaa ma jiro ilaa ay naga dhammaato codbixintaas. Waa bandoo. Inta dhaqdhaqaaqayana warqada wax ay ku dhaqdhaqaaqan baa la siinaya. Cid iska dhaqdhaqaaqi kartaa ma jirto. Caafimaad iskama dhaqdhaqaaqi karo, dawlad hoose iskama dhaqaaqi karto ilaa iyagoo aan fasax sidanin. Ciidanku waxay ku amran yihiin cid kasta oo jebisa go'aankaa guud in la xareeyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.